Qofka saa'ilka afraad wuxuuna soo weydiiyey oo su-aashiisu ay ahayd, wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof Sweden joogaan ahay, macallin qur-aan baan ahay, dadka qur-aan baan baraa, lacag kuma shardiyo, shardi ugama dhigo. Dadka qaarna waxba ay siiyaan, qaarna waxba ima siiyaan. Qur-aanka aan barayo lacag inay iska bixiyaan shardi ma uga dhigi karaa? Jawaabtu waa haa. Ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullaahi, bannaanaansha hadday tahay qofka shardi wuu ka dhigi karaa. Qofku duruuf buu leeyahay, dan iyo waajibaad baa saaran, waajibaadkii saaran iyo nafaqaadkii iyo xuquuqdii laga rabay inuu shaqa tagu u baahanayaa. Hadduu hawlihii uga nagaado, dadkuna ay u baahan yihiin qur-aankii in la baraay, beddelkii baahidiisii wuu ka qaadan karaa. Waana wanaagsan tahay qofku haddii ilaahay dartii uu ku baroosan waxba ka qaadanin oo iska maarmi karana inuu khilaafkaba ka baxo oo iska daayo ayaa ka qiimiya fadli badan, ajir badan. Laakiin asal ahaan way bannaan tahay, maadaama tacliimtii ajra lagu qaado in lagu qaato way bannaan tahay, oo ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi wayd. Qof xanuunsanoo lagu akhriyey buu xadiidku ku yimid, xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaah. Qof hal mar lagu akhriyay oo ku caafimaaday hadduu ku yimid, qofka inta la baray intuu nool yahay ku intifaacaya ee akhrisanaya ee aakhare ajir kaga helaya, adduunkiina cibaadaad ku gudanayahay, kaasaaba ka intifaac badan, waxa loo taraya intifaaciisaa ka badan, wakhtiga barista ku baxayaana ka badan wakhtiga ruqyada iyo ku akhriska ku baxaya. Haddaba min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa waay. Kii fududaa ajraa lagu qaadan karaa haddii la yidhi, kii kasii hawliya dhib badnaa kasiina manaafacad badnaa isna in lagu qaadan karo ayaa halkaa laga garanayaa.